Iyadana baatroolkii ay ku shubaysay baa gaadhay, dabkii baa qabsaday. Isagu wuu badbaadi lahay, baktiintu iyada baktiinayay buu dabkii aada usii wada gubtay.
Marka wuu hurday miyaa marka la gubayayay markaa?
Maya, way isdagaaleen, kadibna waa la dhex galay in la heshiisiyaa la damcay. Adigu waa la heshiisiin kari waayo, wuu iska seexday. Habeen xilli dambaabay ahayd.
Haye.
Gabadhan inay disho weyba rabtayba, baadroolba guriga usii yaalayba.
Waay.
Baadroolkii bay ku shubtay, iyadana intii soo gaadhay iyo dabkii ay ku tuurtay baa isqabsaday labadoodiiba.
Waay.
Isagu isdamin lahaa, laakiin iyadaa banaanka u carartay, intuu iyada daminayayba gubtay isaguna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Uur bay lahayd gabadhuna miyaa markaa?
Haa, uur bay lahayd, sagaal caruura ka imika caloosha ku jiray iyo sideed kale iyo ilmo dhakhtar yaalo gaalada iskaba qaadatay kaana soo celis lahaynba.
Iyo gabadhii dhimatay.
Iyo gabadhii dhimatay, 10kaas iyo laba kale gabadh kale u dhashay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Iminka caruurtii Holland markay kusoo noqdeen gubka gubitashadan iyo waxaan ay dhaceen, dib baa loo celiyey sooma? Hargeysay joogaan ilmihii?
Maalintii habeenkii ay gubtayba subaxiiba way soo baxeen, Holland waa laga soo saaray, laakiin mid baa dhakhtarka taalo oo tiisan qabtaan lagaba saari karin, tuumbooyin baa ku jira, taa lama soo qaadi karo.
Waay.
Waxaa haysta dhakhtarada haysta, laakiin intii kale wadankii bay noo joogaan iminka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Caruurtii wada sasanoo dhakhtarkii wada taaganoo aabahoodna Addis Ababa joogay, meel walba waxay kusoo qorayaan beenay la taagan yihiin.
Waay. Allah subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, agoonnimo iyo rajinimo iskugu biirtay Ilaahay. Imise jir baa ugu yar?
Mid dhowr bilood jirtaa ugu yar.
Dhowr bil.
8 bilood, sanad weli ma gaadhin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallahi geeri xanuun badan baa dhacday. Hadda ka hor social media soo istaagay oo hala iga qabta buu lahaa, isagoo aad u cabanayaan arkay. Maalintaasaan ka hadlay, kiiskiisa ka hadlay.
Waa run, waa cabta, laakiin annaga dhig u dhigi weyna faamili ahaan, waayo inuu isagu gabadha dhibayaan u maleynayn.
Waay.
Maxkamadda waan idin salaamay, inantaana waan ka tacsiyadeynayaa, inantaa yare abtiga aad baan iyo ciyaalka baan aad baan uga tacsiyadeynayaa. Marka may si kale aynu uga hadli karno horta problemkani maaha problem dee inankanuu ku kooban, ilaa u naxariisto labadaba oo la odhan maayo
Ilaahay ha u naxariisto, laakiin walaa in la dhaho maaha isagaa gubay, way iska daba gubtay waalo.
Mayo.
Waxaas waa khalad, meetii dhimatay oo inaga hooseysa caawa oo inaan ogeyn inagu teenayna xilliga aynu go-ayno inaynu been ka sheegna waa khalad.
May, waa khalad, haa, may, waa khalad weeyaan in horta la yidhaahdo iyadaa gubtay, isagaa gubay, kanaa gubay, waaba khalad. Imka maanta labaduba waa meyd, way naga hooseeyaan, ducun bay nooga baahan yihiin. Iyadu qudhadeeda iyaduna khaladka ma laha, isaguna anigu horta personaalisaan rumaysanahay, midna khaladka ma laha. Iyaduna hooye ahayd sagaal caruura la albaalkeen, isaguna caruurta badbaadinaya naftiisa. Marka waxa weeyaan waana wax bulshadeena haysta, bulshadeena wax haysta weeyaan, oo dee tan kaliya ta maahee, dee millions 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 inagoo dhan bayna wada haysataa iyo wixii wadada kusoo jira. Marka waxa weeyaan dee tan kaliya ta baynu ka hadalno, waa waxaynu inaan ka hadalno mooyaane, oo dee imika geeridaaba iska qoyan inaan ka hadalno un dee dhibtaayna haysataa, wax dee inagu cusubba maahaba. Soomaali ahaan haddaynu nahay. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha inka siiyo walaalo. Ilaahay baa qoray wax qornaaba, wax qorana wax kaa weyn weeyaan. Ubadkaa yarna maasha Allah maanta aad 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 baan ugu faraxsanay, wadankoodii bay joogaan, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Deeta waan tacsiyadeynaa, Ilaahay naxariistii janno gabadha iyo ninkaaba ha ka waraabiyo. Uniyo dad waqtigoodii dee dhammaanayay unbay ahaydba, oo Ilaahay baa qadaray yacni inuu meel labadoodiba dee isku mar dhintaan, yacni Ilaahay baa dee u qadaray. Horena cabashada waynu arkaynay, dee wax Ilaahay qadaray ba haddaynu qeybka wax ka ognahay dee markiibaa la kala kaxayn lahaa oo la odhan lahaa war qof walba meeshaada iska mar.
Laakiin qaybka waxba kama ogin oo dee Ilaahay baa gartay inay isku waqtigooda isku beegay inay isku mar dhintaan, say doonaan ha u kala dhintaan. Marka naxariistii janno inuu Ilaahay uga barinay. Dadkan isku mashquulsan ee caruuraha isu dhalayna waxaa fiican inaanay isku toobad seegine, markay arkaan in sheekadu xun tahay iska kala hagaagaan. Dadka kale aynu la hadlayna qoladan Ilaahay u naxariistee isjiijiidanaya wax kasta isku samaynaya, way fiican tahay inay intaanay sheekadu xumaan la iska kala cararabe. Marka kuwana wax Ilaahay u qadaray bay ahayd, mirquhu abuuray buu Ilaahay saa u qadaray inay sheekadu ku dhammaato.
Hadda waxaa ugu daran hadda cunugtii yareyda ee hadda xanuunsanee jiran ee dhakhtarka ku jirta ee ay maanta Ee gaaladu haysay maanta hooyadoodii iyo aabahood ba adduunkii ka tageen.
Gaaladu haysato.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi.
Marka isku sagaal bay caruurtu noqonayaan, macalkaa uurka ku jiray 10 miya? May degtay gabadhi?
Ah, gabadha waa murugaysan tahay, abtigeedu wey wiilka abti waa.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ha caruur kale yacni uu dhalay isagu. Ha tobankaasay ha gabadh kale mee kuwa kale markaynu iska dhaafna tani sagaal bay u lahayd uun.
Haa, sagaal baa nool.
Iyo inantaa hore u dhimatay sideed baa nool.
Sagaal baa nool.
Ha, Allah yarxamuhum, Ilaahay u naxariisto.
Iyo sideed baa nool.
Ha sideed baa nool, midna way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Waxaynu ku hadala garan maynee.
Wallaahi waa geeri xanuun weeyi. Allah subxaana watacaala Ilaahay baan u baryaynaa caruurtaa yaryarna Allah subxaana watacaala Ilaahay koonkan abuurtay baa jooga, Ilaahay ha xafido ubadkaa yaryar ee rajayga iyo agoonta iskugu biirto, xanuun weeye.
Ha gaaladii un haddii laga soo ceshay alxamdulilah, waa kii berigii soo ceshaday, haddana dad baa lahaa maya diyaarad baa la saaray, haddana ubadkii Dubay baa lagu gaadho laga soo ceshay. Maxaa ka jira talow sidaa?
Wallaahi hadal male maama Deeqay.
Maama, war baad raadinaysaa.
Demee warna ma raadinayna, carruurtii Dubay baa laga soo ceshay baan maqlayna.
Aamin Caruurteeda wadankii noo joogtaa, inanta xanuunsan mooyaane intii kale wadankii noo joogtaa.
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hadalkayga waxaa
Waay, yaa kale ku xigay oo hadlay yaan siiyaa?
Wadanka wadanka maxaa yaala lagu haya horta dadka hamaagina dee masiibadan dhacday horta Ilaahay naga wada badbaadiyo, laakiin dadka yaan la maagin.
Cabdiraxmaan anigu
Dadku waa argagax, way wada argagaxsan yihiin. Horta inanta dee mindhicirkeedu ilaa Hargeysa iyo ilaa Sooma Africa ilaa iyo dee Yurub buu kala wadhnaa. Waxay doonaysay ilmaheeda yara xaggaa dee ku xanuunsanaya ee dee maaragtay dhakhtarka ku jira, ilmaheedii yaraa horena uu ka dhintay, ubadkeedii xaggan lagu soo kala seedhiyey, oo ninkeedii isku fahmi waayeen inay wada noqdaan oo ay ka noqdaan wadanka. Arrin aada u culus ayaa haysatay runtii. Runtiina Soomaaliya meel la imaado iyo meel Afrika la imaado ma aha. Markuu qofku nolol kale uu la qabsado, duqsigaa wallaahi kugu istaagaya ayaa ku dhibaya, wax kale iska daa. Way fiicnayd in maaragtay ay dee wadankay markii horeba tageen intaasoo dhan dee marxuumiintaasi wax ku dhaldhaleen inay dee ubadka yar xitaa choicekooda la eego lagu koriyo.
Weydiiye walaalo. Iga raali noqonaysa hadlaysaa.
Yaa iga daba hadlaya?
Anaa kula hadlay.
Ha.
Adigu ma waxbaad ku ogeed noloshooda? Miyaad gurigaas kula noolay?
Haa walaalo. Maya walaal, dadka hamaagin qisadan iyo waxaan dhacay oo dhan waa lagula qabaa, ma fahantay?
Maya dee dad qof walba inuu walaalo been iska sheega maa waxaanad hubinood aakhiro la soo istaagaynin.
Waanu ogeyn walaalo.
Bal
Maxaad ogeyn?
Walaal waanu ogeyn, maxaanu ogaan weyne walaalo?
Sanariita isu bal.
Public baaba la keenaybe, dadkii Holand la deganaa baanu xitaa garanaynaa walaalo.
Walaalo, public baa la keenay. Waxaas ka bax.
Soodigan adigu xitaa intaad yimi yidhi walaala, soodigan adigu xitaa kule inuu nin inanku marxuumku ka gardarnaa gabadhaanu moodayna, soodigan la xitaa.
Of course, reerka saasay u malaynayeen.
Sheekadan ma wax qarsoon bay ahayd walaalo?
Laakiin kamuuna gardarneen. Waayo gabadh markay soo cabato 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 cabato, reerku maxay sameynayaan? Waa inaynankoodu inay dib u yidhaahdaan dib unu joog. Maxaa la sameynayaa? Gabadha sagaal caruura idin haysa maxaad ku sameynaysaa adigu? Waxba dee waxba laguma sameyn karayo. Waa in teedeeda la yeelo.
Waxaad ku samaynaysaa wixii xalaba la samaynayaa culayskuna horta hooyada unbuu saaraya inta badan.
Mideeda labaad, abtiga inuu yidhaahdo soo deg wadanka ubadka kasoo qaxe, dhegeyso, inuu wadankiisa ubadkiisa u geysto maal iyo hanti Ilaahay wuu siiyey, okay? Ma fahantay? Baahi ma taalo maanta Hargeysiya Burco 10 guryo ayuu ku lahaa, ma fahantay? Sheerar buu lahaa, shirkaduu leeyahay. Baahi uu maanta Hargeysa uu baahi ubadkiisa ay baahi u dhimanayeen ma aysan jirin.
Inanta yar dhakhtarka taalana, dhakhtarka waaba la seexay, lagama soo saari karo ilaa ay ka dhimato.
Mm.
Dhakhaatiirtuna waxay dhahdeen waanu dilaynaa, sin wuxuu yidhi igama dili kartaan, nafta maalintay ka baxdo anaa halkaa ka qaadanayo, diyaarad ku qaadanayo, wadankayga ku aasanaya. Inantaas lagumaba murmayaba, dhakhtarka iska taala tuumbooyin baa ku mudan. Caruurta inta kale aan la
Inna lillahi.
Dhakhtarkaa Yurub walaalo, ka Soomaaliya joogaa uga xun.
baxsano, wadankeeni aan geysano, aan ku korsano hadduu yidhaahday, dee khalad kumuuna lahayn walaalo. 10 guri buu u dhisay, sheerar 30 bersentiyo sheera buu iyada siiyey, adduun wuu dul dhigay.
Mm. Mm.
Maxaa ka maqna? Imaanliya baa haysay dee.
Soo hadal qaadin aadba adigale dadka adiguna daaye.
Kaa hooseysaa walaalo, way kaa hooseysaa walaalo, way kaa hooseysaa, Allah u
Mm.
Qadar Ilaahay baa dhacday.
naxariisto. Culays baa saarnaa iyada laftirkeeda.
Anigu
Ilaah naxariisto hadda way naga hooseeyaan, aan ku murnaha u ducayno.
Mm.
Iyaduna laga yaaba qurbaa waxay iskugu dhejinaysa ilmaheeda kale inay aragtay rabtay soo eeg eegto. Marka run ahaantii qurba wax yaalla ma jiro. Qofka hadduu Ilaahay hanti ku siiyo wadankiisa hooyo, maasha Allah, maanta Afrika wax ka fiican maba jiro. Laakiin gabadhan beerkeedii baa meeshan yaalay oo waxay islahayd un inantana ha ka fogaanin, kuwana dee ha ka fogaanin. Marka maanta gurigoodii runtay joogaan, han u ducayno dadkana, dadka faamilkeedana niyadda u ilaaliya, idinkuna waxyaalaha oo waxyeelaya ha ku dhiina, hadallada ka ilaaliya. Allah u naxariisto, u duceeya labadoodaba. Waqtigoodii baa intaa ku eekaa. Waan ka xunay maanta, laakiin alxamdulilah ciyaalkii oo dhan hadday u joogaan Hargeysa, gabadha xanuunsanaysa maahane. Intaasaa Ilaahay xamdigii. Maanta hadday Holland isku gubi ay ku guban lahaayeen baa uga darneyd oo ilmuhu gaalo dareersan lahayd. Marka alxamdulilah siba sibay dhaantaa, way xanuun badan tahay wallahi. Murugadaa maanta qaaday ilaa hadda dhabankii qacantii baa sa iskugu kay dhegan inaan aqaano camal. Sababta anagu hooyaan nahay, aabbo waa laga maarmaa. Hadda iyadu uu ka hari lahayd, at least hadday gaari lahayd waxbay ahaan lahayd. Ilaha u naxariisto, yaanan si falanqaynayaa si xun looga hadlin. Ilaah u naxariisto naan dhahan u duceeya.
Maya, anigu dadkan kule yani duqsigaa ku korayo kanaa ku korayo, war wadankeena wax inoo dhaamaa ma jirto. Ilaahay baa qadaray sheekadan inay saa ku dhammaato, oo iyana xaggaa dee inay joogto tiraahdo xaggaasan qabanayaa, isna yidhaahdo xaggan carruurtayda baan ku sanaqay. Ilaah baa saa u qadaray sheekadu inay u dhacdo. Laakiin dadkan Soomaaliya ka cararayo, waar ciidaadii baa ku howraan inanta le dad baa duqsi korayayo.
Mm.
Wallaahi qaaraan ku dhalan oo weligood ku dhalan baa tegay oo ka helay oo yidhi maxaa nagu wata Yurub iyo silic iyo saxariirkii Yurub yaalay, maxaa nagu wataa? Ciidayada iyo hawada yaree qabow baa nagu dhacaysaba, alxamdulilah bay kuleeyihin, business baan ka furanaynaa, waan ku noolaanaynaa.
Mm.
Anigu
Afrika walaal waxba ma yaalaan, xitaa dhakhtar ma jiro, dhakhtar fiican xitaa ma jiro oo ku caawinaya.
haa, dhakhtar ma jiro, dhakhtar ma jiro, waan isla ogolay, dhakhtar ma
Wasakh weeyaan, wasakh weeyaan walaalo, waa meesha adduunka ugu liidata.
May, anigu kuma jiray ciidaydii yaa igeeya,
Eh, waa saacaday.
Wadankii annagaa joogno nimco ku soo aragnay qofka adduun Ilaahay.
alxamdulilah.
Maya, muud inoo gala. Goor baynu inagu Yurubiyan noqonnay markaa. Anigu wadankii sanadkii hore baan tegey. Dhalinyaradii aan iskuulka wada dhigan jirnay Hargeysa, iyagaa maanta iga qurux badan igana hanti badan. Maalin walba waan ka lahaa oon ordaa, waxaan ku daalayna ma aqaan. Markaad guriga kiradiisa iyo waxyaabaha iyo lacagaha bixbixiso waxba kuma soo hadhayaan. Laakiin ninka yare Hargeysa jooga ama wadankiisii jooga, dowladda u wada shaqeeyaan, iyaga limited ah, iyaga kaa qurux badan. Stress baa adigana ku dilay iyo depression baa ku wada dilay. Marka qof kasta wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay wadankiisa.
Ma inta wax haysatuun baad u doodaysaa Cabdiraxmaan, oo dadka intii kale meeday, intii kale dadka way baabaaday walaalo. Dadka inta wax haysatay iyo inta dowladda u shaqaysa uun ha u doodi walaalo.
Maya. Imisa homeless halkan oo gidaarada wada jiifa.
Dad baa gabadh baan maalin taxis la raacnay, waxay ku leedahay.
One.